نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Tarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare. Alwaxdat athaaniya, cutubka labaad ayaan ardayga weli ku jirnaa. Addarsu araabic, darsiga afaraad ayaan weli ku jirnaa. Almuxaramaat fi nikaax, waxyaabaha haweenkii ragga kala xariman oo isguursan karin ayaan kusoo jirnay. Qaybtii waxaan soo qaadanay weligood xurmadda kala lahaa oo xididnimada iyo qaraabanimada xaaraamta ku kala ahaa. Hadda waxaan gelaynaa, arday, almuxaramaatu biridaac, nuugmada intii xaaraamta ku kala ahayd ayaan gelaynaa insha Allah. Wayaxrumu bisababi ridaaci ayda, sidoo kaleete ridaaca sababtiis waxaa xaaraam ku noqonaya sabcu min anniswa, toddoba haween, toddoba hore oo soo qaadanay iyo afar iyo toddoba kaleente, 18daas haween weligood qofka xaaraam ayay ka kaliya noqonayaan. Ama gabar hadday tahana 18daas nin ee kala duwan weligood xaaraam ayay ka ahaanayaan, ma isguursan karaan. Marka toddobadan aan fiirina. Marka dakara alqur'aanu minhuna ithnayn, qur-aanka laba ayuu ka sheegay. Wa alxaqat isunnatu baqiyata sabci bihima, inta toddobada ka hartayna shanta kalena sunnada nebiga ayaa dhamaystirtay. Wa haulaa'i sabchunna waxay kala yihiin: alummu biridaac, hooyada ku nuujisa, hooyada nuugmada. Wa hiya almar'atu alatii ardacatka, waa hooyada ku nuujisay. Ama yalxaqu biha, waxaa raacaya ummuha, hooyadeed, hooyada ku nuujisay. Hooyada ishana waa ka xaraam, maadaama hooyada ku nuujisay bay hooyo usii tahay. Wa ummu ummiha, hooyadeed hooyadii sii dhashay, ayadeed waa ka xaraam. Wa ummu abiiha, aabaheed hooyadii dhashay waa ka xaraam. Falaa yajuuzu nikaaxu waaxidati minhuna, mid ka mid ah ma guursan karta. Alukhtu biridaac, walaasha nuugmada kugula walaalka ah. Wa hiya alatii radacat min ummik, waa gabadha hooyada kula nuugtay. Aw radacta min ummiha, ama adiga ayaa waxaa la nuugtay hooyadeed. Aw radacta anta wa hiya min imra'ati waaxida, ama labadiina hal hooyo oo kaleente oo naag kala ah ay isla nuugteen. Kala faham marka, cidda tarta isla nuuga, ama hooyadaha kula nuugto ama ayada hooyadeed la nuug, ama hooyo kaleente isla nuuga labadiina oo labadiina hooyo aan ahayn. Fa idaa radacat min ummika, hooyada hadday kula nuugtay, saarat xaraaman calayka, xaraamay ka noqonaysa. Wa calaa jamiici ikhwatika, walaalaha kula dhashay oo idinla xaaraam ayay ka noqonaysaa. Wayaxilu laka akhawaatuha, laakiin adiga waxaa kuu bannaan walaalaheed inaa guursid, waayo ayaga isku hooya, hooyada isku hooyo maadan nuugin, walaalo soo dhashana ma tihiin. Marka walaalaheed waa kuu xalaal, liannahuna lam yardacna min ummik, waayo hooyadaa maysan nuugin. Wa idaa radacta anta min ummiha, haddii ayada hooyadeed aad la nuugtayna, sirta xaraaman calayha, xaaraam ayaad ka noqonaysaa. Wa calaa jamiici akhawaatiha, walaalaheedoo idin leh ma guursan karti, xaaraam ayaad kala noqonaysaa, sababtoo ah hooyadood ayaad nuugtay. Waxallat hiya wa akhawaatuha liikhwatik, laakiin ayada iyo walaalaheedba walaalaha adiga kula dhashay way isguursan karaan. Cajiib. Liannaha lam tardac min ummik, sababtoo ah hooyada maysan nuugin ayada, walaalahaane isku hooyo ma aha, nasab ahaana isku hooyo kama aha, nuugma ahaana isku hooyo kama aha. Walaa radaca akhawaatuk min ummiha, walaalahana hooyo ayada hooyadeed maysan nuugin. Marka ayaga waa isu banaayin, laakiin adiga xaraam ayaad kala tihin. Wa fi taxriimi alummi walukhti min alridaac nazala qowluhu tacaala. Hooyada nuugmada iyo walaasha nuugmada inay xaaraam yihiin waxaa daliil u ah aayaddan: wa ummahaatukum allatii radacnakum wa akhawaatukum min alradaaca. Hooyooyinkiina idiin nuujiyey iyo walaalihiina nuugmada idinkula walaalka ah waa idinka xaaraam. Saddex, waxaa kaloo xaaraam kaa noqonayo nuugmada sababta kaaga noqonayo bintul akhi min alridaac, walaalka aad naas la nuugteen gabadha u dhala waa kaa xaaraam, adeeraad u noqonaysaa. Sidoo kale afar, bintul ukhti min alridaac, walaasha aad wax isla nuugteen gabadha ay dhashay, abti oo nuugma ah ayaad u noqonaysaa, marka guurkeeda waa kaa xaaraam. Alcammatu min alridaac, eedada nuugmada ayaa xaaraam ka ah iyadana. Wa hiya alatii radacat maca abiik, waa midda aabbaha la nuugtay. Eedada oo nuugmada waxaa laga wadaa eedda aabbaha isku hooyo, isku aabba ay ahayn, isku hooyo ahayn, isku aabba ahayn, laakiin hal naas ay wada nuugeen, waa eedada xagga nuugmada. Habaryarta xagga nuugmada ayaa iyadana soo gelaysa. Lix, alkhaalatu min alridaac, wa hiya alatii radacat maca ummik, waa midda hooyadaa la nuugtay.
Albintu min alridaac aa soo gelaysaa iyadana, gabadha nuugmada ku gabadha nuugmada. Wa hiya alatii radacat min zawjatik, waa midda xaaskaaga nuugtay, xaaskaaga ayaa nuujisay. Fatakuuna anta abaaha min alradaac, waxaad u noqonaysaa aabaheeda nuugmada ayaad noqonaysaa, marka waa kaa xaaraam. Wa fii haulaa'i, marka shantan dambe, labadii hore aayadda Qur-aanka waa sheegnay, shantan dambena daliilkeeda waa kana. Wa fii haulaa'i kuwan yaquulu rasul sal slam, wuxuu yidhi: ina ridaacata tuxarimu, waxay xarimaysaa, maa yaxrumu min alwilaada, wixii isla dhalashada wixii ku xaaraamta ahaa ayay iyadana xarimaysaa. Rawahu Albukhaari wa Muslim, Bukhaari Muslim ayaa xadiiskan wariyey. Wixii toddobadii qaraabada kula ahayd, toddoba saas lamidoo nuugmo xaggeeda ah ayaa kaa xaaraama weye. Wacan Ibn Cabaas waxaa laga wariyey qaala: qaala nabiyu sal slam fii binti Xamza, gabadhii Xamze wuxuu ka yidhi: laa taxilu lii, iiba xalaal ma aha. Yaxrumu min alridaac maa yaxrumu min annasab, nuugmada waxaa ku xaaraam ah wixii nasabka ku xaaraam ah. Hiya bintu akhii min alridaac, waa walaalkayga nuugmada gabadhiis. Bimacnaa Xamse nebiga adeer uu ahaa, adeerkaa gabar u dhalayna waad guursan kartaa. Marka nebiga ayaa gabadha Xamse maa guursatid leeyahay. Markaasa wuxuu yidhi: maya, gabadhaan waxaan u ahay adeeraan u ahay, waa facsamanahay abtir ahaan, laakiin adeer nuugmaan u ahay, oo aabeed Xamse aniga ayaa isku hooyo nuugnay. Wa kadalika yaxrumu cala almar'ati abuuha biridaac, sidoo kale gabadha waxaa ka xaraam ah aabaheeda nuugmada, wabniha min alridaac, iyo wiilkeeda nuugmada, wa akhuuha wabnu akhiiha min alridaac, walaalkeed ama walaalkeed wiil ku dhalay, walaalkeeda nuugmada wiil ku dhalay, walaalkeeda nuugmada ama walaalkeeda nuugmada wiilka u dhalay, wa cammiha wa khaaliha min alradaac, ama adeerkeeda nuugmada ama abtigeeda nuugmada waa ka xaaraam. Intaas waa toddobadii hadda oo ragga awal inta xaaraamkee la sheegay ayaa haweenka haddana loo gediya la keliya. Wa kadalika yaxrum bilmusaaharati min alridaac, nuugmo oo xiditan ah haddana wax ku xaaraam ayaa jirta. Kow, waxaa soo galaya ummu zawjati min alridaac, xaaskaaga hooyada nuujisay ayaa xaaraam ka ah. Wahiya alatii ardacat zawjatak, waa midda xaaskaada nuujisay. Bintu zawjati min alridaac, xaaskaaga gabadha ay nuujisay ayaa xaaraam ka ah. Wahiya alatii radacat min zawjatik, waa midda xaaskaaga nuugtay oo caano ka nuugtay, naas ka nuugtay. Laakiin min labani zawji gayrik, laakiin caanahaada adiga maaha, inta adiga wada joogteen ilmahaaga caanahoodi ma ahane, nin kalente ayay wada joogeen. Markaas gabar xaaskaaga ay dhashay ma aha, nin kalente intay wada joogeen ayay nuujisay naaska, gabadhaas waa kaa xaaraam. Zawjatul abi min alridaac ayaa ka mid ah, aabbaha xaaskiisa oo xagga nuugmada ah, aabbaha oo xagga nuugmada ah xaaskiisa. Bimacnaa wahiya zawjatu labi alatii radacat min zawjatihi thaaniya, xaas ayaa ku nuuj, gabar ayaa ku nuujisay naaskeeda aad jaqday ood nuugtay, ninkeeda xaaskii kale uu qabay haddii reer kale uu lahaa waa kaa xaaraam inaad guursatid, waayo aabbahaadii nuugmada xaaskiisa wey, hooyada ku nuujisoo kale booskeeda ayadana ay ku joogtaa. Zawjatu libni min alridaac, inanka wiilka xaaskaaga ay nuujisay xaaska uu guursaday haddii ay kala tagaan ma guursan kartid, mudda mari kartid. Wahiya zawjatu man radaca min zawjatih, waa wiil nuugay, nin nuugay oo caano ka nuugay xaaskaaga ay soo nuujisay, horaan u soo nuujisay, xaas gabar uu guursaday haddii ay kala tagaan wayaan guursan kartid. Alxurmatu almu'aqata, marka aan ka baxno xurmada abadka abadiga, aan ka baxno midda kumeel gaarka. Xaalad taagan darteed ayay xaaraam kaaga tahay, xaaladdaas hadday zuusho xalaalay ku noqonaysaa. Aan tirina marka. Wanisaa almuxaramaatu xurmatan mu'aqata huna allatii xurimna cala alinsaani lisababin asbaab, waa kuwa insaanka laga xarimay sabab sababaha ka mid ah. Faida zaala hada sabab, sababkaas haddii uu zuulo, zaalat alxurmatu, xurmadiina way zuulaysaa, wacaada alxillu, xalaalnimadiina way soo laabanaysaa. Faida caqada calaa waaxidatin minhuna, mid ka mid ah hadduu ninkii guntado uu nikaxsado qabla zawaali sababi alxurma, sababta xurmada inta zuulin ka hor, kaana alcaqdu baatilan, caqdigaas baatil ayuu noqonayaa, xarigaas ma xirmaya. Laakiin xurmaddu markay zuusho kadib waa ku xalaal. Wa haaulaa'i nisaa'i hunna, waxay kala yihiin marka kuwaan soo socda. Aljamcu bayna alukhtayn, laba gabdhood inaad isla guursatid. Gabadh ayaad guursatay, walaasheeda haddana waa ku darsana, lagama yeelayo, sawaan kaanataa min anasab, ama nasab ha iskala dhashaan, ow min alridaac, ama nuugma ha iskala dhashaan, wa sawaan caqada calayhima macan aw fii waqtayni, ama hal mar ha isla guntado oo laba isla dhalataa hal mar isla guursanaa, aw fii waqtayn, ama laba waqti ha kala guursanaa. Marnaba laba gabadh isla dhalatay in la jamciyo oo hal nin isla guursado waa xaraam. Faida caqada calayhima macan, hal mar hadduu wada nikaaxsado, batala alcaqdu fiihima, labadooda waa wada burayaan. Waida caqada calayhima waaxidatan bacda alukhraa, Mid hadduu nikaaxso haddana mid kale uu ku xijiyey, batala caqdu thaaniya, tii gadaal oo dambe xarigeeda wuu buraya, tii hore bisa u jiraya. Fa idaa maatat iluulaa, tii koowaad haddii ay dhimato, oo tulliqat ama la furo, wanqadat cuddatuha, oo cuddadii ay dhamaatay, inta la furay cuddadii ay dhamaatay ayaa u bannaan inuu guursado walaasheed. Laakiin inta cuddadii ay ku jirta midaasi weli xaaskiisii waaye. Laakiin haddii uu saddexda ay ku kala tagaan oo saddexdii xariig ay isku kala tagaan, markaas lagama hadlayo. Qaala Allahu caza wajalla, alle wuxuu yidhi: wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf ina Allaha kaana gafuuran raxiima. Laba gabadho soo dhalatay inaad jamcisaanne waa idinka xaaraam, waxyaabihii xaaraam tahay oo alla noo soo tirinayay. Wixii hore idinka dhacay goonideeda waa yidhi Alle, ilaa maa qad salaf, xilliga jaahiliga iyo diin la'aanta iyo aqoon darradii waxay idin geysata, waxaas Ilaha cafina, in Allaha kaana gafuuran raxiima. Labo, waxaa soo gelaya aljamcu bayna almar'ati wa cammatiha, gabar iyo eedadeed in la kulmiyo, wa bayna almar'ati wa khaalatiha, iyo gabar iyo habaryarteed in la kulmiyo. Gabar iyo eedadeed inuu ninka isla guursado waa mamnuuc, gabar iyo habaryarteed inuu isla guursado waa mamnuuc. Wa bayna almar'ati wa binti ukhtiha aw binti akhiiha aw binti ibniha aw binti bintiha. Sidoo kaleente gabar iyo walaasheed gabaray dhashay ma jamcin karti. Gabar iyo walaalkeed gabaruu dhalay oo eedde u tahay, miday eedde u tahay iyo miday habaryar u tahay, labadaba lama jamcin karti. Ama ayada mid eedde u ah ama habaryar u ah. Aw binti ibniha, ama wiilkeeda gabadhii u dhalay, ama gabadheeda gabadha dhashay oo ayeeye ay u tahay, labadaasba intaasba lama jamcin kartid. Waqad wadaca alfuqahaau qaacidatan, maadaama qodobkaas uu aad u adag yahay, fuqahada qaacida ayay u dejiyeen oo lagu soo koobaya bidabti man yaxrumu aljamcu baynahunna, dadka in la jamciyo, haweenka in la jamciyo ay xaaraamta noqonaysa. Faqaalu, waxay yidhahdeen, warkaana kuu fududaynaya, ku fahansiinaya. Yaxrumu aljamcu, waxaa xaaraam ah in la kulmiyo, bayna kulli imra'atayni, laba gabar kasta oo low furidat, haddii la qadaray, ixdaahumaa dakaran, midood haddii ay lab noqon lahayd, nin noqon lahayd, lamaa jaaza lahu, aysan u banaanaan lahayn, an yatazawaja alukhraa, midda kale inay guursato. Hadday nin noqon lahayd inay guursato ay ka xaaraam noqon lahayd, waa kaa xaaraam. Wahiya tashmalu jamiica min dikrna, intaas hore aan kusoo sheegnay oo idil ayaa soo wada galay. Wadaliilu dalik, waxaa daliil u ah xadiidka Bukhaari warinaya, maa ruwiya can Abi Hurayrata radi allahu anhu, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul sal slam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: laa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati wa camatiha, gabadhii eedadeed, walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, iyo gabadhii habaryarteed. Alxikmatu min hada taxriim, xaaraantinimayna taas, xaaraantinimayntaas maxaa xikmada ku jira? Waalxikmatu min taxriimi aljamci bayna man dukirna, kuwaas la soo sheegay xaaraantinimadooda xikmadda ku jirta waxa waye maa fii hada aljamci, kulmintaasi waxa ku jiro oo min iiqaaci daqaa'iri bayna alarxaam, dad qaraabo ah ayaa cuqdad iyo uurkutaallo iyo dhexdooda lagu beeraya, bisababi maa yaxdusu bayna adaraa'iri min alghiira, sababto ah dadka haweenka laisla qabo inta badan waxaa ka dhexeeyo loolan iyo lagdan iyo xifaaltan aan caadi ahaynaa ka dhexeeyo. Marka gabar iyo eedadeed maxaa xifaaltan loo gelinaa? Marka waaba eedadii dhashayoo, waa eedadii aabeed dhalatayoo, wanaaga ka dhexeeyo, isbooqanayeenoo isjeclaayeenoo, markaasaa la diidayaa, waxaasaa la diidayaa. Marka rawa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan wuxuu wariyey ana nabiya sal slam, nabiga nahaa, wuxuu reebay, an tuzawaja almar'atu cala alcamati waalkhaala, gabadha in lala guursado eedo iyo habaryar in lala guursado. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina kunna idaa facaltunna dalika, haddaad sidaas samaysaan, qatactunna arxaamakum, qaraabadii dhameedaad kala goynaysaan. Qof walba hadduu sidaas samey, ka kala samey, ku kala samey, ku kala samey, qaraabadaas ku sii dhacayso, sii nacayso, sii kala irdhoobayso, sii kala tegayso, waxaasaa la diido. Can Ciisa bn Talxa wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llah sal slam an tunkaxa almar'atu calaa qaraabatiha, gabadha nebiga wuxuu xarimay in qaraabadeeda lala guursado, makhaafata alqatiica, iyadoo laga baqayo in reerkii uu kala go'o oo lisgooyo. Fa idaa maatat waaxidata minhum aw tulliqat, midood haddii ay dhimato marka ama la furo, wanqadad cuddata, cuddada in ay dhamaysato, xallat ilukhraa, tii kale markaas kadib way ku banaanaan kartaa. Laakiin intay joogto ee nooshahay oo xerigaada ay ku jirto maya. Sidoo kaleeto waxaa xaaraam ah azaa'idatu calaa arbaci niswa, afar xaas ka badan ninkii inuu guursado. Falaa yajuuzu, ma banaano, an yaduma zawjatan khaamisatan ila nisaa'ihi, gabar shanaad inuu xaasaskiisa kusoo daro, calaa nisaa'i alarbac, haweenkiisa afarta ah, almawjuudaati cindahu, ee agtiisa wada joogay, wada qabay, xataa yutalliqa waaxidata minhuma, ilaa mid uu ka furo, wa tanqadi cuddataha, cuddadeena ay dhamaysato, aw tamuut, ama ay dhimato. Fa idaa maatat, hadday geeriyooto oo tiirag u timaado, ow tulliqat, ama la furo, xallat lahu alkhaamisa, markaasaa mid shanaad uu soo guursanayaayoo booskii midda afraad ay u istaagaysaa. Qaala Allahu caza wajal, wuxuu yihi: fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubac, haweenka ka guursada intii idin wanaagsanaato ood awooddeeda iyo karitaankeeda iyo dhaqitaankeeda aad heli kartaan, samayn kartaan, Laba ha noqoto ama saddex ha noqoto ama afar, oo qofkii rag ah oo wada biilan karo, wada dhaqan karo weeyaan. Marka aayaddaasi guud ahaan waxay xalaaleynaysaa afar xaas ninka inuu guursado oo ka badan uusan guursan karin. Xadiidkan uu si adkeynaya Abu Daawuud uu warinaya can Qays bin Alxaaris radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: aslamtu, waxaan soo islaamay, wa cindii thamaani niswa, sideed haween ayaan qabay, sideed naagood ayaa la joogta. Dadka carab iska ahayen, jaahili iska ahayeen, ninka wixii la qumanaado iska guursan jiray, aabihiis xaasku ka dhintuu guursan hadduu rabo oo hooyadiis aan ahayn. Wax qariib ah, diin la-aanta waxyaaba ay keentaa ka mid ah. Marka wuxuu yidhi sideed xaas ayaan lahaa, waan soo islaamay. Fadakartu dalika linabi sal slam, nabiga u sheegay. Faqaala nabi sal slam, wuxuu yidhi: ikhtar minhuma arbaca, warniba afar ka soo reebo, afarta kaleetana fasax, ikhtiyaarkaas haysataa. Almushrikatu alwathaniya, gabadha mushrikada ah ee shirkiga ku jirta ee sanam caabudka ah, shirkiga dadka ku jiro oo diinta haysanin oo diinlaawayaasha oo ilaah keyrkiisa caabudo, kuwaasi guurkooda ma banaano. Wahiya lati laysa laha kitaabu samaawi, kitaab samaawi ma laha, diinna ma haysato, waa mushrikad. Fa idaa aslamat, hadday islaamto, xallat, way banaananaysaa. Wajaaza zawaaju biha, in la guursado way bannaan tahay. Qaala tacala, wuxuu yidhi: walaa tankixu mushrikaati, haweenka mushrikaadka ah guursanina, xataa yu'minna, intay alla ka rumeeyaan. Wala amatu mu'minatun, gabar addoon ah oo mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, gabar islaam mushrikad ah iyo gabar mushrikad ah, walow acjabatkum, haba idin cajab geliseen. Marka haddii shirkiga ay ka soo baxda, micnaha ay soo islaamto, waa guursan kartaa, ila laba muslim oo isku dhigmaatiin. Tanbiihaan, laba baraarujin. Alawal, tanbiiha koowaad: laa yajuuzu lilmar'ati almuslima, gabadha muslimadda uma banaano, an tatazawaja birajulin hayra muslim, nin aan muslim ahayn inay guursato ma banaano. Mahma kaana diyaanatuhu, diintuu raba, mahma kaana diyaanatuhu, diintiisu waxay rabtaa noqoto. Gabadha muslimadda ah nin muslim bay guursan kartaa. Ninka muslimkaa laakiin waxaa u bannaan gabar kitaabiyad ah inuu guursan karo, laakiin ayada kuma dayanaysa wey. Sababtu maxay tahay? Lianna lizawji wilaayatan cala zawja, ninka wilaaye ayaa wuxuu ku leeyahay zawjadiisa. Walaa wilaayata likaafir calaa muslim, nin gaal ahna qof muslim ah wilaayo inuu ku yeesho lama rabo. Marka waad ka sarraysaaba nin gaal ah, gabarya muslimadda kuuma dhigmo, kuuma dhigmo marnaba. Waliannaha laa ta'manu cindahu calaa diiniha, diinteedana uma aamin noqonaysa. Inta badan ninka iyo naagta ninka diintiisa inta badan lagu wada socdaa badanaa dunida maanta. Ninka hadduu soo islaamo soo gaal ah, gabadha xaaskiisa inay hore kasoo islaamtay u badanta, hadduu gaaloobo inay raacdaa laga yaaba. Badanaa saasaa dhacda inta taariikhda lahay baaritaan. Liannahu laa yu'minu bihi, liannahu laa yu'minu bihi, maxaa yeelay ma rume, Ilaahay ma rumaysna. Qaala caza wajal, wuxuu yidhi: walan yajcal Allah, looma yeelin, lilkaafiriina, gaalada, cala almu'miniina, mu'miniinta uguma yeelin, sabiilan, wado. Marka wilaayo kuma laha. Wa qaala subxaana wa tacala, wuxuu yidhi: walaa tunkixu lmushrikiina, mushrikiinta u guurinina, xataa yu'minuu, ilaahay ka rumeeyaan. Gabar mu'minaad ah inay guursadaan ma bano. Walaa cabdu mu'minun khayru min mushrik walow acjabakum, xitaa gabadhu addoon mu'min ah inay iska guursato ayaa ka khayr badan mid gaala mushrik inay guursato, haba cajab geliyeen. Ulaa'ika yadcuuna ila annaar, kuwaasi naar ay dadku ugu yeerayaan. Wallahu yadcuu ila ljannati waqfirat biidnihi, allana janno iyo dembi dhaaf idankiisa ayuu dadku ugu yeerayaa. Wayubayinu aayaati linnaasi lacallahum yatadakkaruun, aayaadkiisana alle wuxuu caddaynayaa dadka si ay u waantamaan. Fa idaa aslama, hadduu islaama, xallat lah, way u bannaan tahay. Athaani, tanbiiha labaad oo in lagu baraarugo loo baahan waxa weeye: yajuuzu lilmuslim, qofka muslimka waxaa u banaan an yatazawaja, inuu guursado, yahuudiyatan aw nasraaniya, yahuudiyad ama nasraaniyad. Liannahu maxaa yeele rubamaa yakuunu dalika sababan liislaamiha, waxaa dhici karto inuu sabab u noqdo inay soo islaamto, islaam ahli ahelkeeda inay soo islaamaan, wa itilaaim cala islaam, islaamka inay baaraan, sababtiis ku baaraan ayaa dhici karto, targhiibin fiih, inuu jeclaysiyaa dhici karto. Walaa yajuuzu lizawjiha muslim, ninkeeda muslimkana uma banaano, an yukrihahaa, inuu ku qasbo, calaa tagyiiri diiniha, diinteeda. Mulaaxadaha marka meeshaan arday mulaaxado muhiimaa jirto. Dadka maanta jooga culamadu waxay yidhahdeen yuhuuddii kiristanka ah intooda badan diinlaawayaal ayay noqdeen iyo mushrikiin iyo diinlaawayaal iyo mulxidiin. Marka way yar tahay dad nasaaro dhab ah haysto ama yahuudiye dhab haysto oo guurkooda uu bannaan yahay. Marka in laga baaraandegaa fiican ilmaha aad dhalayso hooyo islaam ah oo diintan islaamka ku tarbiyeynaysa inaad guursato isku day. Laba maalin oo qurbe iyo meel intaad tagtay gabar gaala ay ku cajab gelisay inaad hore uga ordo iska guursato, waa kristaan Ilaahay ii baneeya aad tiraahdo, waa laga qurux badan yahay. Marka arrintaas in lagu baraarugo waa laga maarmaan. Walaa yajuusu lizawjiha almuslim, gabadha ninkeeda muslimka ahaa ma u bannaan, an yukriha, inuu ku qasbo, calaa tagyiiri diiniha, diinteeda inay bedesho, ow yudayiqa, ama uu ku ciriiri fi adaa cibaadataha, cibaadada markay gudanaysa inuu cibaadadeeda ku ciriiri geliyo, ilaahyadeeda ay aaminsan tahay ee caabudo, qaabkii ayada markaas diin u aragtay ay u caabudo inuu ku ciriiri lama rabo, inuu u sabro waaye.
Oo diinta laakiin iyo dacwada ugu yeero. Aayaddanaan daliila: wa tacaamu aladiina utuu kitaaba xillu lakum wa dacaamukum xillun lahum waalmuxsanaatu min almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ah ee muxsanaadka ah ee iyo walmuxsanaatu min aladi gabdhaha mu'minaadka cafiifaadka dhowrsan iyo walmuxsanaatu gabdhaha ayagana dhowrsan oo min aladiina uutuu kitaaba min qablikum, kuwa hortiin kitaabka la siiyo, kitaabka lagu soo dejiyo, yahuudi nasaare ah, gabdhahooda dhowrsan ee zinada iyo xumaha ayaan dhex dabaalanin waad guursan kartaa, waa laydin xalaaleeyey. Idaa aataytumuuhunna, haddaad siisaan, ujuurahunna, meherkooda, muxsiniina adinkoo muxsiniina idinkoo guursanaya, hayra musaafixiina, muxsiniina idinkoo dhowrsanaya, hayra musaafixiina aanan ka zinaysanaynin, walaa muttakhidii akhdaanin, iyo idinkoo saaxiib hoosaad iyo aanan yeelanaynin gabar qaab dhilaysi ah oo sharci usan banaanin ooga dhilaysanayn. Kelimaad marka ayadda kusoo arooray ayaa lagu fasiray. Almuxsanaat alcafiifaat, gabdhaha dhowrsan ayaa laga wadaa, aw alxaraa'ir ama xorta ah. Ujuurahunna muhuurahunna, meherkooda ayaa laga wadaa. Muxsiniina mutacafifiina bizawaaji bihina can zina, inaad ku dhowrsataan oo zina kaga dhowrsataan ayaa laga wadaa. Hayra musaafixiina, hayra mujaahiriina bizina, zina aanan la jahraynin. Muttakhidii akhdaan, musaaxibii khaliilaatin lizina siran, si sir ah aanan ku yeelanaynin, saaxiib sir ah aanan qabin oo khiyaano iyo zina iyo xuma isla qaraabtaan, isla dhilaystaan. Almar'atu almutasawija, gabadha reerka leh oo nin kale inaad guursatid waa mamnuuc. Falaa yajuuz lirajuli, nin uma banaano, an yacqida, inuu guursado, calaa imra'atin laha zawj, naag nin leh oo guri leh inuu guursado ma banaano. Wahiya laa tazaalu fii cismatihi, iyadoo weli cismadiisii xarigiisa ay ku jirto, xataa yamuuta, ama ilaa uu ka dhinto, ow yutalliqaha, uu ka furo, tanqadu cuddataha, cuddada inay dhammaato. Fa idaa maata, haddii uu dhinto, aw talaqaha, ama uu furo, wanqadad cuddataha, cuddada inay dhammaato, xalla zawaaju biha, wuu guursan karaa markaas. Naag horey loo qabay inaad guursatid waa mamnuuc. Gabadhuna iyadoo nin leh inay nin kale guursato waa mamnuuc. Qaala Allahu tacala, wuxuu yiri fii ticdaadi almuxaramaat fi zawaaj, dadka guurka ka xarima markuu tirinayay aayaddii dheereeda xurrimat calaykum markay dhammaato, wuxuu ku daray waalmuxsanaatu min annisaa, gabdhaha reerka leh waa idinka xaaraam. Muxsanaadka marna waa xor, marna waa dhowrsanaan, marna reeray leeyihiin. Waalmuxsanaatu min annisaa ay almutazawijaatu min annisaai xaraamun calaykum, gabdhaha reerka leh oo guriga leh xaaraam ayay idinka yihiin ayaa laga wadaa. Dadka guurkooda si xadidan uu nooga xaaraamta yahay mu'aqadka, gabdhaha naga xariman ayaan tirinaynay. Waxaa lagu soo khatimay marka almar'atu almuctada, gabadh cuddo tirsanayso, intay cuddadaas ku jirto waa ka xaaraam ninkii inuu guursado. Falaa yajuuzu lirajulin, nin uma banaan, an yankixa imra'atan, inuu haween guursado, maa tazaalu fii ciddatiha, taasoo ciddadeeda ku jirto, sawaan kaanat hadi alciddatu min talaaqin aw wafaa, ama ciddo furiin ha tirsato ama mid dhimasho ha tirsato ninkeeda u dhintay. Fa intahat ciddatuhaa, ciddadeeda haddii ay dhammaato, jaaza azawaaju biha, guurkeedu wuu bannaan yahay. Qaala tacala, wuxuu yuri: walaa taczimuu, ha guntina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa xarigiisa guntina, xataa yabluqa alkitaabu ajalah, ilaa kitaabkii iyo qoraalkii iyo cuddadii ay ka gaarto waqtigiisa ilaa uu ka gaaro. Ay laa taqsuduu, ha u qasdina, ilaa caqdi nikaaxi, nikaax inaad gundataan, litacqiduuhu, adigoo gunteeya, xataa tabluqa almar'atu, ilaa gabadhay ka gaarto, tamaama cuddatiha, cuddadeeda inay dhammaystirato, almaktuubati laha fi kitaab illahi caza wajal, cuddadii kitaabka loogu qoray. Marka cuddadane aayaad kala duwan ayaa ka hadla, suuratu Albaqara iyo suuratu Atalaaq ku jiro. Altaqwiim, arday, waa su'aalihii weydiimiya cashirka. Ajib asila talaatiya, su'aalaha soo socda ka jawaab. Ma almaqsuudu bilmuxaramaati xurmatan mu'abada? Ma almaqsuudu bilmuxaramaati xurmatan muwaqata? Kala sheeg. Ma alxikmatu min hada taxriim almadkuur? Xikmadda ku jirta waxyaaba soo xarim waa maxay? Bayin sababa taxriim almu'abad, guurka sida weligeed ah loo xarim sababta maxay tahay? Dac daa'iratan xawla raqam alijaabati saxiix, jawaabta saxda ah goobo geli. Min almuxaramaat bisabab alqaraaba waxaa kamid ah usuulu rajuli min annisaa wain calowna, usuulu zawja, furuucu zawjati almadkhulu biha, zawjaat alfuruuc. Mataa taxilu almutalaqatu halaatan lizawjiha? Goormay gabadhii saddexda lagu furay ninkeeda goormay xalaal u noqonaysaa? Xataa tankixa zawjan hayru nikaaxan saxiixan duuna itifaaq wayatimu biha dukhuulan xaqiiqiya. Nin kale inay soo guursata nikaax sax ah oo marka horentana ninkaas iyo guurkaas uusan isaga ka shaqaynin oo maxram ii noqoy uusan oranin, si dhab ahna ay isula aqal galeen oo markaas kadib ay kala tageen. Tarjic lahu bicaqdin wa mahrin jadiideyn, caqdi iyo meher cusub ayuu la soo laabanaya. Maya, xataa tacqid calaa rajulin aakhir, ilaa nin kale ka guursato, watama alifsaalu baynahumaa, ayna kala tagaan, duuna dukhuul, biduuni dukhuul, ayagoon isu galmoon, aan aqal gelin. Yaxiqu lirajuli irjaacuha, wuxuu soo ceshan karaa, maa daamat fi lcudda, cuddada intay ku jirto, maa daamat fi lcidda, ciddada intay ku jirto. Nashaad Uktub maqaalan can xikmati taxriim bilmusaahara, dadka xiditanka, dadka reeraha xididay sababta loo xarimay waxyaabahaas xikmadda ku jirta soo sheeg. Nihaayat dars arday, cashirkaasaan kusoo gabagabeynayna. Waa mahadsantiin, jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.